Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo isu soo noqod, insha Allahu khayr qaba, darsigeennii ku saabsanaa xuquuqda saxaabada radia Allahu tacaala canhum, ka mid ahaa duruustii siirada, innagoo weli ku dhex jirnay kitaabkeennii Xuquuq asaxaaba radia Allahu canhum cala ummati cala alumma, uu iska lahaa sheekheena Sheekh Saalix Sindi, xafidahu Allahu wabaaraka fiihi wa fii cumrihi. Waxa aynu maraynay ama aynu ku guda jirnay xaqa saddexaad ee xuquuqda saxaabada ka mida ee uu sheekhu sheegay. Xaqa saddexaad mualifku raximahullah xafidahullah waxa uu inoogu sheegay inuu yahay ictiqaadu tafaadulihim, in waxa weeye in la ictiqaadiyo saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam inay kala fadli badan yihiin, una kala fadli badan yihiin sida nusuusta ku soo aroortay. Marka wuxuu inoo sheegay inay ahlu sunnati waljamaaca qabaan saxaabadu iyagoo dadka oo dhan ugu fadli badan inay haddana iyagu kala fadli badan yihiin oo ay sii kala fadli badan yihiin. Oo saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama cala alitlaaq guud ahaan waxaa ugu fadli badan alcashara almubasharuuna biljanna, 10-ka saxaabi ee jannada loogu bushaareeyey ayaa ugu fadli badan saxaabada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Tobankaa waxaa ku xiga, tobankaasi iyaga laftooda waa kala fadli badan yihiine, tobankaa waxaa ugu fadli badan afarta khulafaa uraashidiinta. Afarta khulafaa uraashidiintuna waa sii kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan Abubakar, dabeedna Cumar baa ku xiga, deedna Cuthmaan baa ku xiga, deedna Cali baa ku xiga, deedna iyaga waxaa ku soo xiga lixda ka hadhay tobanka ayaa ku soo xiga. Waxa uu sheekhu inoo sheegay inay alkhulafaa alarbaca u kala fadli badan yihiin siday khilaafada ugu kala horreeyeen. Waxa uu sheekhu inoo sheegay in waxa weeyaan saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama kalgacaylkooda iyo inaad barato inay kala fadli badan yihiin inay sunnada ka mid tahay. Waxa uu sheekhu sheegay alcashara almubasharuun biljanna inay ku xigaan reer Beder, dabeedna reer Uxud, dabadeedna saxaabadii Beder ka qayb gashay baa kuwa ku xiga xagga fadliga, waxaa ku xiga kuwii Uxud ka qayb galay, waxaa ku xiga kuwii Baycatu Ridwaan ka qayb galay, wahaakada. Aqwaal badan oo ahlulcilmigu ay leeyihiin iyo qaabab ahlulcilmigu ay u kala fadilaan iyo aqwaal ku sugan ayuu inoo sheegay. Waxaa kaloo inoo sheegay in guud ahaan Ansaar iyo muhaajiriin ay muhaajiriini fadli badan yihiin oo Ansaar ka fadli badan yihiin. Sababtay muhaajiriini guud ahaan uga fadli bateen Ansaar guud ahaanna waxa weeyaan, muhaajiriin Ansaar waxay dheer yihiin hiilintii ay u hiiliyeen nebiga sala Allahu aleyh wasalama iyo islaamnimadii ay uga dheereeyeen ayay dheer yihiin, oo dee islaamnimada way uga dheereeyeen wakhti aan Ansaari aanay nebiga sala Allahu aleyh wasalama aanay iyagu la joogin oo aanay agis waxa weeyaan la noolayna ama aanay la qaadanna waa la qaateen, waana soo hijiroodeen. Waxaa kaloo inoo sheegay saxaabadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalama kuwoodii Islaam wakhtiga hore islaamay inay ka fadli badan yihiin saxaabada nebiga sala Allahu aleyh wasalam ee wakhti dambe islaamay. Ama haddaan si kale u idhaahdo, saxaabadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ee fatxu Maka ka hor islaamay inay ka fadli badan yihiin saxaabadii fatxu Maka kadib islaamay. Ahlulcilmiga qaarna si kale u fasireen oo waxay yidhahdeen saxaabadii Sulxulxudaybiya heshiiskii la odhan jiray ka hor saxaabadii islaamtay way ka fadli badan yihiin saxaabadii Sulxulxudaybiya kadib islaamay. Waa hagaag. Waxau inoo sheegay sidaa saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ee ragga ahi ay u kala fadli badan yihiin ayay saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dumarkooduna u kala fadli badan yihiin, oo dumarka saxaabada nebiga sala Allahu aleyh wasalama waxaa ugu fadli badan guud ahaan aswaajtii nebiga, zawjaadkii nebiga sala Allahu aleyh wasalam, nebiga xaasaskiisii ayaa ugu fadli badan. Kuwii islaamnimada u dheereeyey, kuwii islaamnimada u dheereeyey ee dumarka ka mida way ka fadli badan yihiin kuwii wakhti dambe islaamay. Kuwoodii muhaajiriinta ahaa way ka fadli badan yihiin ee dumarka ahaa. Kuwoodii ansaarta ahaa guud ahaan waa ka fadli badan yihiin, oo saas ayay iyaguna xaalkoodu yahay. Waxa uu sheekhu inoo sheegay in saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ee dumarka in laysla ogol yahay in saddex iyaga ka midii ugu fadli badan yihiin. Saddexdaasi waa Khadiija Iyo Faatima iyo Caaisha radia Allahu tacaala canhum wa ardaahum. Saddexdaasi inay saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ee dumarkaa ugu fadli badan yihiin waa la isla ogol yahay, laakiin saddexdooda koodeebaa fadli badan? Ma Caaishaa Khadiijo ka fadli badan, mise Khadiijaa Caaisha ka fadli badan, mise Faadumaa labadoodaba ka fadli badan? Hadda warkaasi nisaac iyo khilaaf baa ku suganoo ahlulcilmigu way isku khilaafeen. Ahlulcilmiga qaarkood waxay dhaheen Khadiijaa fadli badan, ahlulcilmiga qaarkood waxay dhaheen Caaishaa fadli badan, ahlulcilmiga qaarkood waa ka tawaqufeen, ahlulcilmiga qaarkood Faaduma iyo hooyadeed Khadiijo keebaa fadli badan, waa la isku khilaafay. Sidaa awgeed ba sheekhu wuxuu ku yidhi, qaala shaykhulislaam, shaykhulislaam wuxuu yidhi Abulcabaas Ibnu Taymiyata raximahullah, wa afdalu nisaa'i hadihi alumma, dumarka ummaddan kuwooda ugu fadliga badan Khadiijatu weeye, wa Caaishatu weeye, wa Faatimatu, saddexdaasaa ugu fadli badan. Wa fii tafdiili bacdihina calaa bacdin, barhkood saddexdaa qaarkood in kuwa kale laga fadilana nisaacun ayaa ku sugan, isqabsi ayaa culimmadu isku qabsadeen masalada, iyo wa tafsiilun, tafsiil baa ku sugan masalada. Insha Allahu tacaala darsigeenna soo socda ayaa bal aqwaasha ahlulcilmigu ay ka yidhaahdeen iyo Khadiijo iyo Caaisha iyo nisaaca ku jira iyo bal wax ka mida aynu biidni Illaahi tacaala sheegi doonaayo intaanaynu xaqan ka bixin ka dabageyn doonaa. Wuxuu yidhi mualifku raximahullah markuu intaas sheegay, hadalkuna guntiisa iyo gunaanadkiisu waa maxay? Waxa weeye saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama dadka ummadda nebiga iyagaa ugu fadli badan, iyagaa ugu khayr badan, iyagaa wax maxabadoodu waajib weeye, cadaala waana cuduuloo dhammaantood waa wargaleen lagu kalsoon yahay oo khayr badan weeye. Xaqa labada xaq, labadaas waa labadii xaqa hore. Xaqa saddexaadna waa maxay? Iyagoo ummadda iyagu ugu fadli badan ayay haddana iyagu sii kala fadli badan yihiin. Shayga fadliga badanna hadda wuu kala fadli badan karaa isagoo fadli badan. Oo iminka hadal lagu hadlo Ilaahay kalaamkiisa ugu fadli badan, Qur-aankaa ugu fadli badan. Qur-aankuna haddana waa kala fadli badan yahi, oo dee aayadda acdamu aayatin fi lqur'aan oo Qur-aanka ugu fadli badan oo ugu qiimo badan dee waa Aayatulkursi, saa taqaano. Wahaakada dee suuratu Alikhlaas, qul wallahu axad, dee way ka fadli badantay Tabat yadaa Abi Lahab, way ka fadli badantay, hay way ka fadli. Marka Qur-aanku waa kala fadli badan yahy. Kadalika ambiyadii Ilaahay jala wacala iyo rusushiisii Ilaahay uu doortay dhammaantood waa mudantii khalqiga, iyaga ayaa mudanta khalqiga ugu sarreeya, ha ama kuwa ugu sarreeya ka mid ah iyaga iyo malaa'igta iyo haddana waa kala fadli badan yihiin ambiyada laftood, oo Nebiyullaahi Maxamed baa ugu fadli badan, oo ambiyadii kale marka Nebiyullahi Maxamed laga tago shanta ululcasmiga intii ka soo hadhay ayaa inta kale ka fadli badan. Wahaakada tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdi, minhum buu ka mid ahaaday buu Ilahay, kuwaasi buu Ilahay yidhi, kuwaa maaragta kaano in la tilmaamaya ambiyadii. Ilahay wuxuu yidhi tilka taasi arrusulu weeye, fadalnaa bacdahum calaa bacdin, barhkoodba bar baanu ka fadilnay, barhkoodba bar bay ka mudan yihiin, haddana waa wada rusul buu Ilahay yidhi. Minhum buu ka mid ahaaday man kallama Allahu, miduu Ilaahay la hadlay. Qaar Ilaahay la hadlo, Ilaahay si toos ula hadlay baa ka mid, Nabiyullaahi Aadam baa ka mida, Nabiyullaahi Muusa ka mida, Nabiyullahi Maxamed baa ka mida calayhi salaatu wasalaam. Minhum man kallama Allah warafaca bacdahum darajaatin waataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati waayadnaahu biruuxi alqudus. Wuxuu yidhi mualifku, wayanbagii waxaa habboon an yulaaxada in la dhugto, in loo fiirsado. Wayanbagii waxaa habboon an yulaaxada in la dhugto hunaa halkan ana jamaahiira ahlilcilmi, in culimada badankoodu yaquuluuna inay leeyihiin ina kula waaxidin mid kasta oo min asaxaabati saxaabada rasuulka ka midihi afdalu waa ka fadli badan yahay kula waaxidin. Halkaas waxa weeye afdalu min kulli waaxidin weeyaan halkaas. Qof walowba nuskhadaada waa inaad ogaato halkaa in kelmadi ka dhacday. Yaquuluuna waxay odhanayaan ina kula waaxidin mid kasta oo min asaxaabati saxaabada nebiga ka midi afdalu waa ka fadli badan yihin min kulli waaxidin. Afdalu min ayaa halkaa ka maqan. Afdalu min kulli waaxidin waa ka fadli badan yahay mid kasta oo yaatii imanaya bacda asaxaabati saxaabada dabadooda imanaya. Wa kayfa yutawahamu sidee loo malaynaya khilaafu daalika warkaa war khilaafsan sidee loo malaynaya, waxaal hum iyagu saxaabadu aladiina kuwii ay yihiin faazuu ku guulaystay biliqaa'i nabiyi nebi Maxamed la kulankiisa iyo araggiisa iyo isha inay ka buuxsadaan iyo inay la kulmaan oo ku ildoogsadaan. Wahum aladiina xaalay iyagoo nimankii nebi Maxamed aragtidiisa iyo la saaxiibkiisa iyo la fadhigiisa iyo waxa weeyaan cilmigii inay ka qataan Iyagoo taa ku guulaysay, sidee buu qof isu odhanaya cid iyaga ka dambaysaa ka fadli badanaysa? Waxaal hum iyagu ay yihiin aladiina kuwii uu yidhi nebigu, wahum aladiina iyagoo ah, sidee buu qof isu odhanayaa qof saxaabada ka dambeeyaa saxaabada ka khayr badnaan kara ama fadligoodii gaari kara? Wahum aladiina iyagoo ah kuwii low anfaqa hadduu bixiyo man bacdahum midka iyaga ka dambeeya mithla Uxudin, Uxud, buurta Uxudo, dahaban, dahab oo kale hadduu bixiyo, maa balaqa aanu gaadhaynin mudda axadihim midkood sacabkiisa, mudda axadihim midkood labadiisa sacab iyo walaa nasiifahu barhkii toonna. Fa kayfa sidee baad haddii waxa weeyaan ay yihiin nimankii Nebi Maxamed aragtidiisa iyo uhiilintiisa iyo waxa weeyaan ku ildoogsigiisa iyo araggiisa ku dadka dheeraa, hadday yihiin kuwa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam yidhi labadooda sacabee midkood uu bixiyo ama sacabka midkii uu bixiyo, yani waxa weeyaan ee sadaqaa ayaa haddii midkiin buurta Uxud oo dhan uu bixiyo wax la mug ah oo dahaba, waxa fadli badan sacabkaas ama sacabkaa barhkii ee saxaabigaas uu bixiyey ayaa fadli badan. Nimanka Nebi Maxamed saa u ammaanay, sidaad u malaynaysaa in cidi gaadhayso haddii sadaqadoodii sidaa loo gaadhayna? Fa kayfa maxaad mooday bisalaatihim salaadoodii, wa kayfa maxaad mooday bijihaadihim jihaadkoodii, wa kayfa maxaad mooday bisaa'iri acmaalihim? Haddii ay nimankaasi yaa sadaqadii uu mid innaga muta'akhiriinteenna ka midii hadduu mil al ardi dahaban bixiyo, haddaba u fiirsa hadalka, dhulka muggiyo dahaba hadduu bixiyo mid innaga inaga mid, gaari maayo sacab barhkii oo midkoodii bixiyey gaari maayo. Waa inagii soo marnay Shawkaaniyoo leh war bal nimankii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama saxaabadiisa ka mid ahaa ee wakhti dambe islaamay ayuu Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahy: war saxaabadeeda ii nabadgeliya, waxbana ha ka sheegina, Ilaahay baan ku dhaarte, midkood oo hore u islaamay, midkood oo saabiqiinta ka mid a oo aan idinka idinka mid ahayn, sacab barhkii uu bixiyo ayaa ka fadli badan kiina iminka soo islaamay ee saxaabada wakhtigoodii fatxiga dabadii soo islaamay buurta Uxudoo dahaba hadduu bixiyo. Haddii saxaabi warkaa lagu yidhi, maxaad mooday buu yidhi nimankeena masaakiintii hadda nool, maxaad mooday inagu waxaynu bixinaa halku ku dhacaya buuri? Waxaynu inagu bixinaa meel laba ku dhici maayo buuri. Waa inagii soo marnay Shawkaani hadalkiisaasi qiimaha badnaa, waynu soo marnay. Haahey, haddaanan wahmisanayn waynu soo marnay. Waa sidaasa, ma garatay? Waaya, waxaynu ku soo marnay Shawkani hadalkiisa safxadda 21aad, safxadda 21aad ayaynu ku soo marnay. Wuxuu yidhi sheekhu: ومن ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفا. وقد علق الشوكاني رحمه الله تعليقا لطيفا على هذا الحديث إذ قال: فإذا كان مثل أحد ذهبا من المتأخرين من الصحابة المخاطبين بهذا الخطاب لا يبلغ مد أحد متقدميهم ولا نصيفا، فما أظن umalayn maayo buu yidhi haddii mid iyaga ka midihi mudkii uu bixiyey, sacab barhkii uu bixiyey, nin buurta Uxudoo dahaba bixiyey hadduu gaari waayey, u malayn maayo innaga buurta Uxudaynu bixinaa inay gaadhaysa buu yidhi xabad firiya, xabad yaroo hadhuura, xabad yaroo arabakiya oo ay iyagu bixiyeen iyo barhkii tonna inay gaadhaysa malayn maayo. Allahu akbar. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu xafidahu Allahu, wuxuu yidhi: wayanbagii waxaa habboon an yulaaxada in la dhugto, in la dhugto oo loo aad loo fiirsado oo dhugmo loo yeesho oo la xasuusnaado hunaa halkan ana jamaahiira ahlilcilmi in culimada badankoodu yaquuluuna ay leeyihiin ina kula waaxidin mid kasta oo min asaxaabati saxaabada nebiga ka midi afdalu waa ka fadli badan yihi min kulli waaxidin. Min baa halkaa ka dhacday, intaha iloobi. Afdalu waa ka fadli badan yihi min kulli waaxidin, mid kasta ayuu ka fadli badan yahi oo yaatii imanaya bacda saxaabati, saxaabada kadib. Masaladan culimadu waxay culimada qaar waxay isweydiiyeen: ma suurtagal tahay qof saxaabada ka dambeeya inuu saxaabada martabadoodii gaadho? Ahlu sunnati waljamaaca waxay qabaan qof saxaabada nebiga sala Allahu alayh wasalam ka dambeeya gaari maayo saxaabada nebiga sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama martabadoodii gaari maayo, haybsanna maayo, ha haybsanna maayo. Haahey, culimada qaar baa markaa waxay yidhahdeen masaladaasi, waxay yidhaahdeen saxaabada raggoodii culimada ahaa iyo kuwoodii saabiqiinta ahaa iyo nimankii muhaajiriin la odhan jiray iyo raggii Nebi Maxamed laazimay iyo nimankii jihaadka rasuulka sala allahu aleyh wasalam maalina aan ka harin, nimankaa inaan cidi gaadhaynin waa laysla ogol yahay. Halkan dhig. Bal waxaad ka warrantaa, bay yidhaahdeen, ninka saxaabiga Nebi Maxamed maalin arkay ee dabeedna miyigiisa iska qabtay ee maalin nebiga la joogay ama hal maalin arkay ama hal meel kula kulmay ama waxa weeyaan hal safar la galay ama maaragtay madal nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayay soo xaadiray ee dabeedna iska tegay, Nebi Maxamed aan dibba u arag ilaa Nebi Maxamed dhintay. War ninkaa miyaanay suurtagal ahayn cid taabiciinta ka mid a ama saxaabadii, cid taabiciinta ka mid a ama atbaacu taabiciinta ka mid a ama ummadda maaragtay quruunteeda ka mid ahoo cibaado iyo cilmiba waxa weeyaan isku darsatay oo dadaashay, war ninkaa inay fadligiisa gaadho ama ay ku agdhowaato miyaanay suurtagal ahayn? Sheekhu halkan wuxuu kuu sheegayaa culimada muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen qof kasta oo saxaabada nebiga ka mid a, in yar nebiga hala joogo, in badan nebiga hala joogo, bil nebiga hala joogo, sanad nebiga hala joogo, 10 sano hala joogo, 5 sano hala joogo, ninkaa nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama arkay, qadarkuu nebiga arkay ee uu la joogay intuu doonaba ha leekaadee, nin kasta oo saxaabada ka midihi ummadda inta kale uu ka fadli badanya. Warkuna waa caynkaa weeye. Masalada sheekhu halkan uu ku tilmaamayaana haddii masaladaa weeyaan waa hagaag. Wa kayfa yutawahamu, sidee loo malayn buu yidhi, khilaafu daalika, waxaan ahayn see loo malaysanayaa, wahum aladiina faasuu, sidaad u malaynaysaa in saxaabadii Nebi Maxamed cidi gaari karto, waxaal hum iyagu ay yihiin aladiina kuwii ay yihiin faasuu ku liibaanay, faasuu la tegay ee qaatay, faasuu la gaar noqday biliqaa'i nebiy, Nebi Maxamed inay ku ildogsadaan oo arkaan oo waxa weeyaan la maaragtay majaalisaan oo cilmigii ka qaataan oo hiiliyahooba isla garab taagaan oo dhibyo dheefba la qaybsadaan oo farxad iyo murugaba la qaybsadaan. Nimankaasi maxaad moodday? Wahum aladiina kuwii weeyaan iyagoo kuwii ah. Siday taasi u suurtagelaysaa qof u malaynaya? Wahum aladiina waxaala iyagu kuwii yihiin low anfaqa hadduu bixiyo man bacdahu midkayga ka dambeeya mithla Uxudin, Uxud, buurta Uxudo dahaban oo kale hadduu bixiyo, maa balaga aanu gaarin mudda axadin, midkood labadiisa sacab iyo walaa nasiifahu, sacab keliya barkiya mooyaane barkiya. Fa kayfa, maxaad mooday? Ninka sadaqadoodii baa la gaari waayey, intoodii yarada sadaqada ahayd baa la gaari waayey oo ninka adduunka o dhan bixiyey gaari waaye. Fa kayfa, sideed mooday, bisalaatihim, bal salaadoodii haddii tiina la barbar dhigo maxaad u malay? Fa kayfa, maxaad u malay, bijihaadihim, jihaadkoodiina maxaad u malayn haddii keena la barbar dhigo? Waxba wixini wey. Wa kayfa bisaa'iri acmaalihim, acmaashoodii kalena ku darde. Haa, nimankii Nebi Maxamed hiiliyahooba isla taagay ee gaajada nafahooda u gaajada iyagu qaatay si uu nebigoodu calayhi salaatu wasalaam ay gaajada uga reebaan ee nebigoodu si waxa weeyaan ay u difaacaan naftoodii ku furtay ee hantidoodii ku furtay ee maalkoodii ku furtay ee awlaaddoodii uga tegey ee intii la dhalatay uga tegey ee intii ay dhaleen uga tegey ee waxay haysteen uga tegey ee hantidoodii uga qaxay ee rasuulka sala allahu caleyh wasalam naf iyo maalba dul dhigay. Nimankaasi wixii camalay sameeyeen ninka sheeganaya inuu gaaray, alla sheekhow faan weyna haddama garata. Waa hagaag, ka soco, warkaasi waa saas. Wuxuu yidhi wa kayfa yutawahamu, see loo malaynaya, khilaafu dalika, waxaana sida loo malaynaya oo loo malaynaya qof inuu saxaabada gaari karo ama qof dadka saxaabadii aan ka mid ahayn uu saxaabada martabadoodii gaari karo, see loo malaynaya? Wahum aladiina iyagoo ah kuwii Ilaahay uu yidhi, wahum aladiina iyagoo kuwii ah qaala Allahu fiihi fii xaqihim, Ilahay xaqooda uu ka yidhi, ulaa'ika kuwaasi hum araashiduuna, kuwii hanuunsanaa ee hanuunka ka feedha buuxsaday ee hanuunka waxa weeyaan ehelka u ahaa ee baadida iyo lumitaanka iyo dalaalada iyo kufriga iyo gaalnimada ka dheeraaday ee iimaanka iyo islaamnimada iyo tawxiidka u go'ay, nimankaasi waa kuwii hanuunay. Hanuun haddii cidi sheegato iyagaa helay buu Ilahay yidhi. Nimankaa Ilaahay hanuunka u qiray ka war ma nimankaasaa cidi gaadhaysa? Ilahay wuxuu uhi wa kullan, mid kastoo iyaga ka mida, mid kastoo iyaga ka mida, koodii saqiirka ahaa iyo koodii kabiirka ahaa iyo koodii weynaa iyo koodii da'da ahaa iyo koodii dhalinyarta ahaa iyo koodii talax gabay waayeelka ahaa ee isagoo 60 jira Nebi Maxamed soo gaaray. Xakiim ibnu Xisaam Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu islaamay isagoo 60 jira, 60 sanana dib buu u noolaa, 120 sanuu madaxa ka jaray, islaamnimona wuu ku dhintay. Alla wanaagsana, islaamnimona wuu ku dhintay, saxaabinimona wuu ku dhintay. Markaasaa Ilaahay fadligiisa waxaa Ilaahay uu ku deeqi doonaa 60kii sanuu gaalka ahaa wixii uu sameeyey o dhan intuu Ilaahay u dhaafo ayaa saxaa'iftiisa iyo aadkii saxaa'iftiisa ka buuxay oo dhan xasanaad buu Ilaahay ugu bedelay. 60kii kalena Alla waa ugu daray 120 sano oo waxaan ku uri aan xaraf ka maalini ka dhinnayn, daqiiqadina ka dhinayn, oo xasanaada oo saxaabinimo ah oo khayr iyo wanaag ayuu la hulleelay. Car waa kuma ninka gaadhay, car waa kuma ninka gaadhay. Waa hagaag. Ilaahay wuxuu yidhi wa kullan mid kasta, koodii labka ahaa iyo koodii dhadiga ahaa iyo koodii Carabta ahaa iyo koodii cajamta ahaa iyo koodii saqiirka ahaa iyo koodii kabiirka ahaa iyo koodii waxa weeyaan haniga ahaa iyo koodii faqiirka ahaa iyo kii Quraysh ahaa ee ahlubeytka ka mid ahaa iyo kii aan ka mid ahayn, mid kastaba, nin kasta oo Nebi Maxamed saxaabadiisii ka mida, walow daqiiqada ha arkay, wa kullan mid kasta wacada Allahu, Ilaahay wuxuu u yabahay alxusnaa, jannu Ilahay u yabahay, tii wanaagga badnayd buu Ilahay u yabahay buu. Ilaahay wuxuu yidhi xasanaad bay sameeyeen, Ilaahay xusnaa buu siiyey, tii wanaagga badnayd oo janno ah. Waxaa kaloo la siin doonaa inay Rabbigood arkaan, waxaa kaloo la siin doonaa inay nebigoodii la jaaraan. Yaa salaam, inay nebigoodii la jaaraan oo ay jannada kula jaaraan oo ay waxa weeyaan ku ildoogsadaan, inay maalinta dadka qaarkood ay murugo la tiicayaan, maalinta dadka qaarkood jahannamo lagu xareeyo, maalinta dadka qaarkood naarta ay galaan oo aanay dib uga soo baxaynin, iyagu nebigoodii bay la jaarayaan. Markaasay wa nicmal jaaru, markaasay rasuulka sala Allah alay slam soo booqanayaan. Allah, waxaan xasuustaa mararka qaarkood markaan xasuusta iska qiirooda, inan walaalaa kamida ayaa waxay noo mar noo sheegtay, aniyo axad culimada Soomaaliyeed kamida, waxay tiri waxaan ku riyooday Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam baan ku riyooday oo jannada dhex mushaaxaya oo dhar ku xidhan yahay iyo siduu u eeg yahay iyo haybadda ka muuqata iyo sharaftu Alla huwiyey, waa khayru khalqillaahi moogti, oo jannadii dhex jooga ayaan arkay bay tiri. Markaasaa waxaan ka shaqaynayaa bay tiri aroos Nebi Maxamed oo aroos ayaan arooskiisii ka shaqaynaya bay tiri. Yaa salaam, wallaahi riyadaas qalbigeyga waxay ku reebtay, waxa weeyaan waxay ku reebtay xasuus. Allahu akbar, la kala ayaan badan. Wa kullan mid kasta Ilaahay oo kuwa kamida buu Ilaahay, saxaabadii nebiga kamida, in yar Nebi Maxamed arkay, in badan arko, wacad Allahu, Ilaahay wuxuu yaboohay alxusnati wanaagga badan. Sheekhu wuxuu yidhi wakayfa yutawahamu, see loo malaynaya, khilaafu dalika, warkaa war khilaafsan see loo malaynaya, waxaal annabiyu sala Allahu alay slam nebigu qad qaala fiihim, iyaga uu ka yidhi khayru nnaasi qarni, iyadoo Nebi Maxamed uu yidhi innii ummadayda dadkoo dhan buu nebigu wuxuu dadkoo dhan, dadka nebigu wuxuu uga jeedaa ummaddiisa. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay dhahaan xataa umamkii kale nebigu u jeedaa, waana sax. Xataa umamkii kale ambiyada raacay iyo ummadda nebiga ciddii raacdoo dhan marka kifad la saaro, waxaa ugu khayr badan saxaabada nebiga sala Allahu aleyh wasalam baa ugu khayr badan. Nimanku nebigu sidaa ka yidhi, seed u malaynaysaa in laga fadli badnaanayo? Su'ila, waa la weydiiyey Almucaafi ibnu Cumraan raximah Allahu, ilaahay u naxariistay. Caalimkaasi waa caalim min culamaai sunna, waana culimadii sunnada ee waaweyneyd nin ka mid ah. Waxaanu leeyahay, waa nin cilmi badan laga reebay, kitaab Kitaabu Zuhdi la idhaa buu leeyahay, oo waxa weeyaan waxaa cilmi malaba ku yaalla aad yaabayso. Su'ila, waxaa la weydiiyey Almucaafi ibnu Cumraan raximahullah ayaa waxaa la weydiiyey ayna, halkee buu kaga dhacaa, ayna Cumar ibnu Cabdilcasiis, Cumar ibnu Cabdilcasiis halkuu kaga dhaca min Mucaawiyata bn Abi Sufyaan. Bal Mucaawiye Cumar isbar bardhig baa lagu yidhi. Mucaawiyata bnu Sufyaan waa saxaabi ka mid saxaabadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalama weeye. Waa saxaabi rasuulka sala Allahu aleyh wasalama saxaabadii kutaabulwaxyiga waxyiga qori jirtay ka mid ah. Waa saxaabi ka mid ah saxaabadii nebiga xididka la ahayd, nebigu xididka uu la ahaa ee rasuulka sala Allah alay slam. Mucaawiye wuxuu qabay walaashi, oo walaashii baa ummahaatulmuminiin dee hadda ka mid ah. Waaya, waa hagaag. Walaashii waa tuma? Aan idin weydiiye, walaashii waa tuma? Mucaawiye inanta la dhalatay Nebi Maxamed u dhaxday waa tuma? Waxa weeyaan Umu Xabiiba. Ayna, xalkeeba Cumar bin Cabdilcasiis uu kaga dhacaa min Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia Allahu canhu? Faqadiba, waa cadhooday, min daalika, arrintaa waa ka cadhooday. Mucaafi bnu Cumraan, caalimkaa la odhan jiray, culimadii sunnada ka mid ah, wuxuu ka cadhooday ghadaban, cadho oo shadiidan, cadho adag buu ka cadhooday warkaas. Wa qaala, wuxuu yidhi laa yuqaasu, la agdhigi maayo, laa yuqaasu, lala masayn maayo, biasxaabi rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, asxaabta rasuulka lala masayn maayo, axadun, qofna lala masayn maayo, qofna asxaabta rasuulka la barbar dhigi kari maayo oo lala beratansiin maayo. Ama Mucaawiyatu miyaa, Mucaawiya miya saaxibuhu, ay fa saaxibuhu, Nebi Maxamed saaxiibkii weeyaan, saxaabi saxaabadii nebiga ka mida wey. Wa sihruhu, rasuulka sala Allahu alay wasalam xididkiisii buu ka mid yahay. Wa kaatibuhu, ninkii waxyiga Nebi Maxamed u qori jiray weeyaan. Wa amiiruhu, waa ku nebigu ku aaminay Calaa waxyillaahi, waxyigii Ilaahay, waxyigii Alla ku soo dejiyey sharafta badnaa, ku Alla ku aaminay qori jiray weeye. Xaggee buu Cumar ninkaa kaga dhaca marka? Cumar ibnu Cabdicasiis oo waxa weeyaan tabacul atbaacii ka midi, ama waxa weeyaan yani qarnigii saddexaad ku dhow, maxaa halkuu kaga dhaca? Halkee ayuu ninkaa kaga dhacaa? Allahu akbar. Mar kale waxaa la weydiiyey Mucaafi ibnu Cimraan laftiisa ayaa mar kale waxaa la weydiiyey: Mucaafi ibnu Cimraanow, Cumar ibn Cabdicasiis iyo Mucaawiye ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi, Allah waxa uu yidhi Mucaawiyata bn Abi Sufyaan suurtagal maaha in la barbar dhigo Cumar ibn Cabdicasiis. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, boodh yar oo ku duulay maalin uu jihaad la socday, maalin uu Nebi Maxamed oo jihaad safar jihaad ku jira, boodh yaroo ku duulay faraskii Mucaawiya uu watay sankiisa ku duulay ayaa Cumar Cabdicasiis iyo wuxuu sameeyeyba ka khayr badan buuri. Ayaa Cumar Cabdicasiis iyo wuxuu sameeyeyba ka khayr badan buuri, raximahum Allah. Waqiila waxaa lagu yidhi limaam Axmed raximah Allah, Imaam Axmed waxaa lagu yidhi: hal yuqaasu biasxaabi nabiyi sala Allahu alayh wasalam, saxaabadii nebiga ma la barbar dhigi karaya axadun qofna? Qof la barbar dhigi karo Nebi Maxamed saxaabadiisi ma jira? Qaala wuxuu yidhi: macaad Allaahi. Ya macaad Allahi waxa weeye ha ka yaabin wey, ha taa warkeeda daa wey, ha haba soo qaadin warka. Haahe, macaad Allah, Ilaahay baan warkaa ka magan galnay buuri. Ha soo qaadinoo warkaasi war la soo qaado oo la sheegi karo, la isweydiin karaba maba ahaba. Haahe, qiila waxaa lagu yidhi: fa Mucaawiyatu, Mucaawiye afdalu ma ka fadli badan yihi min Cumar bn Cabdicasiis? Mucaawiye ma Mucaawiya markaa ka fadli badan Cumar Cabdicasiis? Cumar bn Cabdicasiis nin khayr badan, khayr badan, khayr badan oo khaamisu khulafaa'i raashidiin culimmadu yidhaahdeen oo ummadda islaamka ay ku intifaacday buu ahaa, oo khayrkiisa iyo zuhdigiisa iyo cilmigiisa iyo waraciisa iyo khayr badnaantiisa laysla qiray ayuu ahaa, radia Allahu tacala canhu. Markaasuu wuxuu yidhi: oo Mucaawiya ma ka fadli badan yahay Cumar Cabdicasiis? Qaala wuxuu yidhi: ila camri alla ile Allaan ku dhaartay, haa buu yidhi, waa uu ka fadli badan yahay. Ma yaga meel bay iswada taaga. Qaala nabiyu sala Allahu alay waslm, nebigu wuxuu yidhi: khayrunaasi qarni. Nebi Maxamed khayrunaasi qarni buu yidhi. Ee khayrunaasi qarni yaa soo gelaya? Ma Mucaawiya mise Cumar Cabdicasiis? Dee Mucaawiya wuu ku jiraa khayrunaasi qarni. Ha shahaada sharaftaa Nebi Maxamed bixiyey iyo aayadda Qur-aanka Ilahay uri: wakullan wacada Allahu alxusna, iyo aayaadka Qur-aanka Ilahay uri: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina tabacuuhum biixsaanin radia Allahu canhum waraduu canhu. Mucaawiya waa ragga halkaa shahaada sharafta ragga qaato ku jira. Ee Cumar Cabdicasiis ma ku jira? Dee waa maya warku. Wa qaala wuxuu yidhi raximahullah Imaam Axmed wuxuu yidhi: faadnaahum, kooda ugu hooseeya, suxbatan, xagga suxbada, qofkooda ugu suxbada yar, qofkooda ugu joog ugu suxbada yar saxaabada nebiga, huwa afdalu, wuu ka fadli badan yahy, min alqarni aladii qarnigii lam yarawhu Nebi Maxamed aan arag walow laqullaaha. Wuxuu yidhi ninka saxaabada nebiga ugu suxbada yar Nebi Maxamed ee Nebi Maxamed wakhtiga ugu yar la joogay waa ka fadli badan yahay quruuntii ka dambaysay saxaabada oo dhan. Wuu ka fadli badan yahay nimankaa Nebi Maxamed arag dhammaantood, kaasaa ka fadli badan. Walow laqullaaha, Ilaahay ha kula kulmaanba kuwaasi, bijamiici alacmaali, camal dhammaantii Ilaahay ha kula kulmaanba. Hadday camal saalixaad oo dhan, khayr oo dhan hadduu sameeyo qof aan saxaabada nebiga qarnigoodii ku jirin oo Nebi Maxamed arag ama aan la kulmin oo ku indhadoogsanin oo aan Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam la saaxiibin, ka waxa weeyaan kooda ugu suxbada yara saxaabada nebiga inta ugu yar Nebi Maxamed la joogay ee hal marun intuu arkay mar dambaba aan arag, kaasaa ka fadli badan, kaasaa ka fadli badan buri Imaam Axmed raximahullah. A'immadii sunnaduna halkaasay wada mareen, halkaa ayay wada mareenoo masaladaasi waxa weeyaan waa mas'alo qiimo badan. Sheekhuna wuxuu inoo sheegay in aan jamaahiiru ahlilcilmi min ahli sunnati waljamaca inay qabaan saxaabada nebiga dhammaantood inay ummadda inta kale ka fadli badan yihin, kooda ugu suxbada yarina inuu ummadda inta kale uu ka fadli badan yahay. Waxa weeyaan ayuu halkaan inoo sheegay. Ishkaal markaa mas'alada lagu soo arooriyey oo xadiis xadiista kamida galay ayuu sheekhu inta hadalka dambe uu ku ishkaal saarayaa. Insha Allahu dersigeena dambe ayaynu ishkaalkaa ka jawaabi doonaa. Ishkaalka uu sheekhu yidhi: fain qiila fama tawjiihu qowli nabiyi sala Allahu alayh wasalama faina min waraa'ikum ayaaman asabru fiihina mithla qabdin cala aljamri lilcaamili fiihina mithlu ajri 50 rajulan yacmaluuna mithla camali. Qiila ya rasuula Allahi ajru 50 minhu?
Qaala ajru 50 minkum. Faljawaabu, xadiiskaa ishkaal ku sugan oo dadka qaarkood ay u fahmeen inuu xadiiskaasi sheegayo in dad saxaabadii nebiga ka dambeeyey ay saxaabada nebiga ka fadli badan doonaan, xadiiskaasu ishkaalkaasu ka jawaabaya sheekhu. Insha Allahu ishkaalkaa iyo jawaabtiisa iyo xaqa afraadba waynu isku dari doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.